Salafiyadii iyo suufiyadii isku qabsatay magaalada Xamar. Suufiyadii way soo laba kaclaysa, ciyaar maaha. Salafiyadii waa laga takhalusay aheedoo, suufiyadu waa laga takhalusay aheedoo, iyagoo ximaya soo kaceen. Umal baa lagu yidhi ma galaysa muxaadaro, waa lagu soo dardaaranayaa. Dowladdiiba cabsootay ya. Marka waxay dhahen suufiyadu waxay leeyihiin laba arrinoo dadkoo dhan ay ku gaadheen, amba kuwan aadka loo caayay qabuuray caabuda, waxay dhahdaan laba shay: muslimnimada geeska Afrika taalla yaa reebay oo gumaysiga ka reebay? Suufiya ka reebtay. Inanteena wada garhka waaweyn imika sheekhada ah ya, in badan baa kaniisada tegi lahayd. Kaniisadii waxa inaga celiyey bacdallaahi waayo waa wadaadkaa yaree suufiga. Kitaabka Alqaaratu cala alcaalam alislaami dhahdo, weerarkii aan islaamka ku qaadanay kitaab dhahdaa jira oo ay qoreen mubashiriintu. Waxay yidhaahdeen waxa na kadeeday waxa weeyaan wadaad masalla sita iyo weyso oo cuntona sidanoo kolba reerkuu taga uun cuntada la cunaya oo zaadka saas ka socdo reerka. War wadaad baa yimid, haa haye, ciyaalkan gudaynaa imika, magaca u bixi, salaada noogu tuko, waxa iga dhintay, shahaadada noo qabo imika, wax oo dhan ba intiiba diintii imika usoo koobaya, haddana uu kasii soconi. Okay, wax ma qabtay ninkaas mise wax ma qaban? Okay, islaamnimadii buu noo ilaaliyay. Kelmadda ay xafidaha, islaamnimadii buu noo ilaaliyay. Hadhow tole islaamnimadan haan isku qabsanno, maxaan isku qabsan lahayn haddaan gaali muslim kala noqonay? Iminka waxaan isku qabsanayna isagaa noo ilaaliyey. Arrinta arrinta weyaan. Arrinta labaad ay raggaasi ilaaliyeen wuxuu ahaa dadkani diin ma aqoon, baadiyaan ahayn, geel iyo aryaan iska daba soconnay oo shee kalaa naqaanay. Dhaqankeennii bay diinta noo raaciyeen. Waxay dhahdeen kaale waxaan nii sheegnaa maanta waxaan samaynahay muul baan sameynaa. Haye, cadirta ma taqaani? Cadirta waa siriir rasuulka sal slam.
وكان صلى الله عليه وسلم أكمل الناس خلقا وخلقا، ذا ذات وصفات سنية، مربوع القامة، أبيض اللون، مشربا بحمرة، واسع العينين، أكحلهما، أهدب الأشفار، قد منح الزججاء حاجبا.
صلى الله وسلم عليه.
Laakiin kaana sala allahu alay wasalam axsana annaasi khalqan wa khuluqa. Maxaa ku jira? Waxba kuma jiraan, waa madxi un weeyaan. Ha uu hor yimid imaamkii weynaaye Xasaan bin Saabit radi allahu canhu, nabiga sal slam uu ammaanay. Ammaanta uu ammaanay qof weli gaadhsiiyey maba jirobaba. Marka wuxuu gaadhsiiyey inuu ka dhahdo waajmalu minka ya waafdalu waajmalu minka lam tara qatu cayni waafdalu minka lam talid innisaau. Wax kaa qurux badan weliga indhahaygu ma arag. Odaygaas wuxuu ku dhintay 120 jir. Maya, waa Xasaan bin Saabit, saxaabigii weynaa. Waajmalu minka lam tara qatu cayni, waa nebigu hor jooga. Waraa madxigayga loo kac maa la yidhi, bidca maa laga yidhi.
وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. يا رسول الله صلى محمد، يا رسول الله صلى عليك وسلم.
Waafdalu minka lam talid الnisaa, wax kaa fadli badana dumare ma dhalaya rasuulka dee ma dhalaya sal slam. Kacab ninkii Kacabna muxuu rasuulku xukumaya? Dil soo maaha? Uu soo meeraystay, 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 intuu soo xidhay uu isu soo ooday, wejigu u yimid, uu hor fadhiisto. Nubi'tu ana rasuula allahi awcadanii waalcafwu cinda rasuuli illaahi ma'muulu. Waxaa la ii sheegay rasuulku inuu ii yabohayo, inuu i gowraca doonayo. Siduu u ammaanay, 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 nebigu gu'ii buu siiyey, buu ku tuuray gu'iisii iyuu ku tuuray burdihiisii. Khalaas, iska soo yidhi, macfuwan baa tahay, sal allahu alay wasalam. Okay, ammaantaa bay noo sameeyeen. Marka diintii baa noo gashay, ya nabi salaam calayka ya, waa lagu gashay un baashay. Wax kalay sameeyeen ma jiro. Markay culummadu isla fadhiyaan, culummada ahlu tasawufka iyako ay gooni u fadhiyaan, ininku ma arag, waan la fadhiisa culumada suufiyana, markay gooni u fadhiyaan waxa kama shaqaystaan, ilahay bay ka shaqaystaan iyaku. Laakiin caamada u sameeyeen waxa caamada ariga la joogtay, geel la joogtay, way ka yara neefiyaan. Laakiin markay iyagu isla joogaan, ilahay bay ka sheekaystaan, aakhiray ka sheekaystaan, qaybkay ka hadlaan, way isdhiibaan, way ooyaan, aqalada isku xidhaan, way si kale noqdaan. Waa shay aakhar hada. Marka taasi waa labada shay bay leeyihiin.
Labada shay ma ku fiican mise kuma fiicno? Way ku fiican. Cali Abi Talib wuxuu tukanayay 200 oo rakcadood. Waa saabit, 200 oo rakcadood fil yowm buu tukanayay, fil yowm Cali Abi Talib, isagoo weliba amiir almuminiin ah oo intaasoo wax kala haya. Marka Cali yaa u xadiday intaa nebiguda ma tukan, laakiin wuu tukaday. Ma bidcaadi Cali wuxuu sameynayay? May bidca ma.
وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. يا رسول الله صلى محمد، يا رسول الله صلى
عليك وسلم.